Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah una baahan in laga foojignaado, kuwaasi oo ah in Soomaaliya loo kala gogoostay qabiilo oo qabiiladiisa sheeganayaaba iyagu doonayaan inay Soomaaliya burburto oo ay iyagu jiraan, taasina ay tahay guuldarro ku habsanaysa Soomaali oo dhan oo u baahan in dhinac laga maro. Waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo Soomaalinimada oo la kala amar qaato. Geesta kale, Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu garafka ku dhuftay Cabdi Iileyga Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay, oo ah Cabdi Madoobe, oo dad badani ay u diyaar yihiin caliimasaarkiisa, isagoo ku tilmaamay shaqsi ummadda Soomaaliyeed baabiinaya oo u baahan in gacan birle lagu qabto. Sheekh Xasan Daheeye oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Walaalhayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, gudaha iyo dabaddaba, waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Ilaahay meel kastoo joogtaan ha idin xafido. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo arrinta Soomaaliya, dhibaatada maanta kusoo wajahan ama haddaba ay ku jirto. Khatarta ugu badani waxay ka taagan tahay Soomaaliya oo loo kala googoostay dowlado qabiille ah, oo qabiiladiisa sheeganayaaba ayagu rabaan inay Soomaali burburiyaan, iyaguna jiraan. Walaalayaalow, Soomaali haddaynu nahay, ma ina anfici karaysaa inuu reer walba dowlad gaara ahaado, cidda isaga ka soo hadhina burburiyo, ay baaba'do, oo maarataane maarata cadow kasta looga heliyo oo cadow kasta uu ku tumo? Ma ina anfacaysaa oo Soomaali jiritaankeeda ma anfacaysaa? Runtaa inaan isku sheegnaa la doonayaa. Soomaaliyay, maanta Xamar oo weliba iyadna dowlad goboleed doonaysa gaar ah ayaa maanta Soomaaliya iskugu timiday. Wixii kale waxa weeye qabiilaha gacanta ku haysta. Puntland ciduma gali karto oo waxa iska haysta reerbaa haysta. Maaragtay yana Baydhabo iyo qaybteedii reerbaa haysta. Maaragtay meesha la dhahda Puntland, waxaan ujeedaa Jubbaland lagu sheegayana, waxa haysta maanta waxa weya Kenyaati baa haysta. Axmed Madoobe iyo waxaa doontaan sheega, laakiin mar hadday maraakiibtii maarataanay Kenyaanku hub ku soo daldalayaan oo diyaaradihii helikobtarada ee ciidamada Kenya ay maaragtay si dabajooga u imanayaan Kismaayo, oo ay maarataanay ciidankeedii lugtu iyo janankii haystayba ay maarata Kismaayo kalaba noqonayaan, ma waxaan idhahnaa dowlad Soomaaliyeed baan sheeganaa iyo ummad Soomaaliyeed oo markaa waddankaa mas-uul ka ah miyaa jirta oon sheegan karnaa, haddii labada qof ee Xamar joogta ee madaxweynehi ra-iisul wasaarahana laleeyahay meesha dulmi bay ku haystaan, waa keli taliyayaal, waa maxayda, oo maarata iyaga laftooda la eryanayo? Mayna anfacaysaa taas? Haddayna iyaga laftooda waxba inoo qaban karayn, soo ma nidhaahna inaan into la isku wada tago oo Soomaali ahaan isku wada tagto, oo laga bilaabo meel kasta oo ilaa waqooyi ilaa maarataanay koonfur, intay Soomaaliya isku tagto inay tiraahdo waddankeena sideen ku badbaadinaa? Mise sacabka waxaan u tunnaa ragga mucaaradka ah ee maanta Xamar jooga, ee maarataanay rag badan annagu aan saaxiibada ahayn, sida Cabdishakuur oo kale iyo maarataanay madaxweynaha maarata Puntland oo Siciid Deni iyo maarataanay rag badan oo caynkaasa oo maaratay isku maarata ahaan jirnay, group aan isku ahaan jirnay, oo magac Soomaaliyeed oo midaysan iyo magac Islaam oo midaysan aan ku hadaaqi jirnay, oo maanta qabiil ku hadaaqaya? Ma taasaan dabagallaa? Mayna anfacaysaa inaa maarataanay maanta nin Xamar intuu ka hadla yidhaahdo, Axmed Fiqi la idhaahdaay, au leeyahay dadka Soomaaliyed oo kaca oo ku kaca Farmaajo iyo maaratay Xasan Cali Khayre oo maaratay burburiya au yidhaahdo, oo intii xitaa adduunyada laga dhegaysanayay waa labadaa qofe, labadii qofna hala tirtira au yidhaahdo, miyaan aqbali karnaa Soomaaliya? Soomaaliya waxaan idin leeyahay, hadday fiican tahay nin walba reerkoodii intuu goosto inuu meeshuu doono la maro, dee waa sidaa maanta ay u dhigan tahay. Maca salaama, aan isa salaano oo sidaa ku kala tegno. Nin Etoobiya ku biira, nin keligii badda kula dhaca, nin Kenya ku biira, nin maarataanay dibadaha kale ku biiro, gaalada u yeedha, iyo kuwa maarata Carabta maanta googoynaysa Soomaaliya ee sida Imaaraadka maaratay sharka badan iyo Masaarida sharka badan iyo maaratay ragga ay ka mid yihiin kuwa waddankoodii u dhiibaya. Haddaad maarata sidaa rabno oy Soomaali sidaa anfacaysahay, waa sidaa maanta taalla. Laakiin an waxaan ku dardaarmayaa oon leeyahay maanta, inkastoo hadalkaygu dagaal u muuqdo, waxa weeye Soomaaliyey, qabiil ha ku dhegaysanina nin doonaya inuu maarataanay Soomaaliya burburiyo. Magac qabiil ha ku dhegaysanina, ha ku dhegaysana nin maaratay danaysanaya oo haambaagsito oo dollar ku raadinaya oo kolla Imaaraadka tegaya, kolla Sacuudi tegaya, kolla maaratay Qatar tegaya oo maaratay lacag raadaysana.
Ha ku ixtiraamina. War ummadan Soomaaliyeed dad baa u soo dhintay, ilaa quruuma quruuma usoo dhintay, oo iyadoo islaama daafacayay, oo iyadoo islaama maarata jiritaankeeda ilaalinayay. Maantana ma waxaan aqbali karnaa in la idhaahdo maarataanay dowladda federalka hala rido? Wax federal la dhaha horta ma jiro, wax federal la dhaha ma jiro. Federalku waa kaa Maraykanka ah ee maarata jamhuuriyadaha isku tegay ah, ee mid walba ay dhinaceeda hayse ay dhisayso. Hadday federaalku run yahay, waa inay Puntland ka amar qaadataa oy hoos timaadaa maaragtay dowladda Xamar joogta. Waa inay maaragtay Jubbaland hoos timaadaa dowladda Xamar joogta. Waa inay maarataanay hoos timaadaa Baydhabo iyo ciddii ma la hadmaashaaba ay hoos yimaadaan maaratay dowladda federaalka lagu sheegayo ee Xamar gudaheeda. Haddayna taasi jirin, de waxa weeyaan maarataanay wax federal la ydhaha ma jirtee, waa sidii Soomaali loo burburin lahaaye. Bal Soomaali dib ha u fiirsato. Maanta maalmahan waxaan maqlayaa in rag badan ay leeyihiin waxaan u tegaynaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayuu ka socdaa, makiiniyaatiba mise waa nin Cabdiili ka hadhay oo maarataanay waa Cabdiiligii Soomaaliya ee isna maaratay ummadda maarata qaybtiisa baabiin lahaa? Ilaa Cabdiley markii laga gaadhay maaratay wadankii kililka wataa maanta ay ummaddii ummad noqotay, ay dib isku walaaloobeen, ay maaratay maanta yihiin kilil tirsan ay yihiin. Ninkanise maanta iliyu booliskii maaratay burburiyey kililka waxay wada joogaan Kismaayo wada joogaan. Ciidan baa loo samaynayaa. Soo ciidankaasi iyo markabkaa maaratay markabkaa hubka siday ee usbuucan imika naga tagay yimiday Kismaayo ee hubka ku dejiyey, hubka ayaa lagula dagaalamayaa. Helikabtara lasoo daldalayo ayaa lagula dagaalamayaa. Soo maaha in Xamar lagu baabi'iyo oo Soomaaliya iyadu isdisho oo magac Soomaaliyeed maarata war maaratay lagu dagaal qabiilo iyo dagaal gobol lagu xawilo? Soo maha? Waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaaliya, arrinta maanta ina haysatahay waxa weeyaan mid yakyaqsile weeyaan, waana lagu wiirsanayaa. Ceeb bayna inagu tahay 60 sano, 70 sano markaan xor ahayn inaan maanta gobol gobol iyo qabiil qabiil u kala go'no, maaragtay nama anfacayso. Taa waxaan halkaa leeyahay waa in Soomaali ninkii ah, rag iyo dumarba, waa inay usoo jeestaan arrintaas. Qodob kale waxaan ujeedinayaa culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed maxaa aamusiiyey? Miyayna mas-uuliyada saarnayn? Kolkay xadiiska "kullukum raacin wa kullukum mas-uul can riciyati" akhriyayaan, iyagu mayna ku jirin mas'uuliyaddaa, mayna ku jirin, mayna isdareemaynin? Maxay uga hadlayeen waddanka Soomaaliyeed la googoosanayo ee maanta inan yar baa caleema saar loo saarayaa, inuu gobollo dhan Kenya ku daro ayaa loo caleema saarayaa laleeyahay? War labada ilma adeeradii isaga ah, Seeraar iyo ninka Xidig la dhahdo, maxaad u raaci weydeen eed u taageeri weydeen? Waa ilma adeer un isaga ah. Waayo waxay kaga duwan yihiin in iyagu magaca Soomaaliyeed ilaalinayaan. Ninkan isaga waa ninka goostay ee kule maarataanay Jubbaland Soomaaliya ka mid maaha. Culimooy, ma taasaad ka aamusteen?
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.